Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shir guddoomin doona shirka guddiga amniga qaranka. Waryaheena Cali Mahad Ibraahim Kediya ayaa soo koobaya warbixinada aan ka ogsoonnahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku shir gudoomiyo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, shirkaasi oo ah shirka golaha amniga qaranka. Waxaa shirkan la sheegay inay ka qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona diiradda lagu saari doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale wada shaqeynta dhex mari karta dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo soo gaaray shalay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale kuwo kale la filayaa in maanta ay soo gaaraan isla magaalada Muqdisho, isla maantana shirkaasi uu ka furmo magaalada tan Muqdisho. Shirkan ayaa ah shirkii labaad oo ay yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, waxaana diiradda lagu saari doonaa, sidaan hore u sheegnay, in shirkani laga iskaga kaashado xaaladda ammaan ee dalka iyo la dagaalanka argixisada waxaa lagu yeero, iyadoo sidoo kale shirkan uu horey u baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu qaban doono, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska kaashan doonaan sidii dalka looga xoreyn lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya muddo 2 sano gudahooda looga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasna ay ku xiran tahay in madaxda maamul goboleedyada, kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ay iska kaashadaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dagaal aan dhammaad lahayn waxa ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, iyadoo weeraro, qaraxyo iyo mid toosa oo dad badan oo shacaba galaafta noloshooda ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intooda badan dilalkaasi iyo sidoo kale qaraxyadu ay ka dhacaan.
Waad mahadsan tahay. Shirkaasi waxyaabaha ka soo baxa wararkan iyo barnaamijyadani dambe ayaad ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wax ay ka qaban doonto sicir bararka ka jira dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ka ogyahay sicir kororka ku yimid lacagta shilinka Soomaaliya, kaasoo gobolada qaar ay ka socdaan qiladhaantiisa, ayaa wuxuu ku jawaabay isagoo u hadlayay VOA-da qaybteeda laanta afka Soomaaliga ahi in xukuumaddiisu ay wax badan ka qaban doonto, islamarkaana ay la socdaan lacagtaasi inay galeen suuqyada qaar. Sidoo kale waxa uu sheegay in si hagaagsan ay kaga maareyn doonaan suuqyada waaweyn ee Soomaaliya si loo kubciyo, ayuu yidhi, shilinka Soomaaliga.
Dowladdu way la socotaa, waana ognahay, waxaanana waa dhibaato soo jireen ah oo wakti fog soo jirtay. Waxaan u baahannahay marka tallaabooyinka aan qaadayna inaan ka fiirsano. Tallaabooyinka ugu horreeya oo aan qaadayna waxa ay tahay inta haddana soo gasho inaan u maareyno si wanaagsan oo uu suuqu ku kalsoonaan karo, inaan kobcino dhaqaalaha, in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inay muhiim tahay in canshuur la bixiyo, in aan ka fikirno markaa intaa ka sokow sida aan ku yeelo lahayn dhaqaale u adeego ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabaha noogu jira talada waxaa ka mid ah inaan isu keenno guddi khubaro ah oo ka kala yimid adduunyadoo dad Soomaaliyeed ay ku jiraan oo nagala taliya arrimahaas. Dowladda Soomaaliyana waxay ka leedahay siyaasad ah sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha, abaaraha iyo waxyaabahan dalka dilooday. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidaamka hagaajino marka hore, nidaamkoo hagaajisan inaan qaadno tallaabooyinka ku aadan sida wax looga qaba lahaa arrimaha sicir bararka ood ka hadashay. Maya, dalka dawlad baa ka jirta, waa la dabagelayaa, ma loo dul qaadan doono wax been abuur ah in lagu aafeeyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax walba oo sidaasa ay aaminsan yihiin inay khalad yihiin ama dhibaato u keenayaan inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda Soomaaliya.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii sicir koror laga dareemay gobolada dalkeena Soomaaliya qayb ka mid ahi beryahan dambe, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kaasi oo shacabka intiisa badan ay ka cawdeen.
Agaasimihii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa xalay ka badbaaday qarax lagula beegsaday degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo saaka lasoo sheegayo in xaaladiisu ay soo reynayso. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan haya.
Kadib qarax xalay magaalada Muqdisho lagula beegsaday gaari uu watay agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya.
Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi xilli uu marayay meel u dhow degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa hadda waxaa lagu soo warramaya in xaaladiisu ay tahay mid soo hagaagaysa. Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa xalay waxa uu ka badbaaday qaraxa lala egtay, inkastoo dhaawac uu ka soo gaaray qeybta kore ee jirkiisa. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegaya in xaaladiisa caafimaad hadda lala tacaalayo, islamarkaana xilligan ay soo hagaagayso. Magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo inta badan lala eeganaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka aan waxba galabsan, inkastoo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay sheegaan in laga hortegayo qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee ka dhacaya magaalada. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in ciidamada xasilinta muddooyinkii dambe howlgallo ay ka wadaan magaalada caasimadda, islamarkaana dad badan ay kusoo qabtaan, ayaa haddana waxaa dhacaya qaraxyo iyo dilal qorsheysan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la dhigay isbital ku yaala Imaaraadka Carabta, waxaana laga deerinayaa xaaladiisa caafimaadda. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa xanuun waxaa lala geeyey isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Shacabka Somaliland ayaa ka walaacsan xanuunka madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo. Warar aan ka helnay madaxtooyada Somalilandna waxay sheegayaan in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, balse waxaa jira in warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana lagu dabiibayo isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka madaxtooyada Somaliland laga hela waxa ay sheegeen in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay aada u soo hagaagayso, balse wararka madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad aysan ahayn mid hagaagsan, islamarkaana lagu dabiibayo isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maamulka Hirshabeelle ayaa si kulula uga hadlay dagaal beeleed mar kale ka dhacay deegaanka Baanyaaley ee gobolka Hiiraan. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka wasaaradda baayada iyo horumarinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleed mar kale ka qarxay deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan. Wasiirka waxa uu sheegay in goor dhow ay tegi doonaan deegaankaasi si xal waara looga gaaro colaadda kusoo noqnoqotay halkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirku in shaqsi waliba ku jira maamulka Hirshabeelle looga baahan yahay in uu maamulkaasi uusan ku metelin beel, balse looga baahan yahay in uu ka taliyo horumarinta maamulka iyo weliba dadka halkaasi ku nool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saraakiil iyo weliba golaha wasiirada maamulkaasi ay ku wajahan yihiin deegaankaasi si loo kala qaado colaadda halkaasi ka jirta.
Dagaalku marka horeba iyadoo la degan yahay iska bilowday oo dagaal waa taqaanaa, dad aan khiyaar ahayn oo wax magarad ahayn aana iska jira, dadku maaragtay iska caatifad iyo wax noocaas isaga jiraan. Marka wax hadda calashaan la dhihi karo saasuu ku bilowda ma, laakiin waa waxyaabihii un qabailada ka dhex dhici jiray oo maaragtay dhacdooyinka dhici jirta ayay maaragtay kamid tahay. Goobihii annaga aadayna haddii Ilaahay idmo maalmahaas wadda nagu soo hayo beri dambe. Haddana ciidama annaga waan leenahay awal meesha jiray oo meesha lagama maqnayn, maaragtay meel un xoogaa geesa dadkaan soo arkeyna maaragtay calasha meesha waa la joogay. Marka insha Allahu annaguna waan baxayna haddii Ilaahay idmo, anagoo wasiira iyo maarata saraakiil ciidan iyo heer goolba waan ku tegayna haddii Ilahay iyo heer stateba. Qof kasta oo maamul ku jira ma ahan inuu qabiilkiisa ku matala maamulka, waxuu maamulkaas ugu jiraa oo maamulkaas mas-uul uga yahay. Cid kasta oo dalka in gobolkaas uu joogo, degmada uu joogo, inta degan oo mas-uul ka yahay. Marka ma ahan inuu qabiil la safto. Qof kasta oo maamula dadka waa u wada siman yihiin, caruurtiisoo kale yihiin, ha ku xisaabtameen dadka maaragtay doorkooda ha qaateen. Cid kastaana waxaan ka codsan inay jidka saxdaa soo qaado. Aad iyo aadna umahadsantahay.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo dagaal beeleed horey uga qarxa deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan uu sheegay maamulka Hirshabeelle in uu xal ka gaaray, hase ahaatee uu mar kale dib ugu soo laabtay.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka ka codsatay in la iska kaashado ka hortagga hubiyaasha kusoo dhacaya qaar ka tirsan degmooyinka gobolka. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabse oo degmada ee maamusho ay kusoo dhaceen ilaa iyo lix hoobiyaal ah oo aan la ogeyn meesha laga soo tuuray, oo laba ka mid ah oo qaraxday ee geysatay khasaare dhimashiya dhaawac, ayaa waxa ay sheegtay mar ee waraysi siisay idaacadda Kulmiye gudoomiyaha Warta Nabadda inay u malaynayso in laga soo tuuray degmada Dayniile hoobiyaasha lagu weeraray degmada gudoomiyaha ay ka tahay, balse aysan xaqiijin karin. Waxayna ku baaqday in hal meel lagu soo wada jeesto weerarada hoobiyeed ee mararka qaarkood lagu weeraro degmooyinka gobolka Banaadir.
Inay tahay raayadeerka iyo meelahaas, laakiin waa arrin weli xaqiiqadeeda wax ay ka dhiman yihiin. Waxaan leeyahay degmooyinka kale ee walaalaha oo iyagana sideen oo kaleeto waxyaalahaas ay uga dhici jireen, haddana ay uga dhacayaan, bal inay meelahaas targetka ah ee cadowga ay ka haystaan cabirada in si hoose ay ciidamada amniga ula shaqeeyaan, iskana kaashado guud ahaan. Arrintan waa arrin noo wada taala, ma ahan degmadeeda keliya, dhammaan degmooyinka lagu tuhmaayo inay waxyaalahan kasoo dhacaan gacan buuxda iska geysan doonaa, waana iska kaashan doonaa insha Allah.
Dhowr hoobiyaal oo kusoo dhacay degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho oo qaarkood dhimashada dhaawac dad rayida ay u geysatay ayaa waxaa qaarkood sheegtay Al-Shabaab. Hadda ka hor ayay ahayd markii ciidamada ay ku toogteen degmada Wadajir koox hubeysan oo ka dhex tuuraysay degmada hoobiyaal.
Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Waryaheena Cabdiwahaab ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdi Barre Jabriil oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda waxa uu ka dalbaday in dowladda la garab istaago, islamarkaana ay dowladda la shaqeeyaan si horumar ballaaran loo gaaro, shacabkuna ay dowladooda garab istaagaan. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in dowladdani muddadii ay jirtay wax badan ay qabatay, haddii ay ahaan lahaayeen amniga ay wax ka qabatay, sidoo kale siyaasadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in dowladda haddii shacabku aysan la shaqaynin waxba aysan qaban karin.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa maanta Soomaaliya inayna dib u noqon, laga faa'iidaysto jaaniska maanta aanu haysano. Inagu haddaynan maaragtay dowladdan aynan dib sidii dowladihii kore isqabsi aynu dib ugu noqono, waxaa dhici doontaa in la yidhahdo Soomaaliya dowladnimo uma baahna. Marka runtii waxaad moodaa ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo baarlamaankuba intuba inay ku socdaan waddo sansaan dowladnimo lagu raadinayo oo maanta caalamka usoo jeensanayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, waxaan aada ugu boorinayaa dowladdaanu maadaama ay tahay dowlad shacab oo runtii shacabkii aada u taageersan yahay, in qof walba meeshuu doono guda iyo dibad ha joogo dowladdan maanta la gara qabto si aynu uga baxno burburka iyo dhibaatada Soomaaliya aafaysay, si aynu uga kabano maaragtay caruuraha iyo dhalinyarada dibadaha u qaxaya oo maaragtay badaha ku daadanayo maalintaas ku baxaysa, abaaraha iyo dhibaatada taagan inaynu ka baxno oo aynu noqono maaragtay saynu u dhannahay gacanta iswada qabsano sidii dowladdeennii aynu cagaha ugu istaagi lahayn.
Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo badan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan in maxaabiis ku xidhnayd qaybo ka mida wadamada caalamka lagu iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dowladda lagu soo wareejiyo.
Halka aad kala socotaan warka subaxna waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa iska diiday in ay tahay isha xagjirnimada amaba ay taageerto. Warbixin ay soo saartay hay-ad sameysa daraasaadka ayaa Sacuudi Carabiya ku eedeysay inay tahay meesha ugu weyn ah ay ka soo baxaan islaamiyiinta xagjirka ah ee Britain. Warbixintan xambaarsaneed eedeynta culus oo ay sameysay hay-adda The Henry Jackson Society ayaa kusoo beegmaysaa xili wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar laga filayo inuu gudbiyo jawaabta dalkiisa uu ku aadan dalabkii Sacuudiga ee ahaa in Qatar ay joojiso taageerida argagixisada. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa maanta magaalada Qaahira uga shiraya muranka Khaliijka 4 isbuucun kadib markii ay xiriirka ay u jareen Qatar. Warbixinta The Henry Jackson Society ayaa lagu sheegay in shakhsiyaad iyo shirkado Sacuudi ah ay dibadda u dhoofiyeen wax ay hay-addu ay ku tilmaantay fikradda wahaabiyadda ee aan loo dulqaadan karin. Waxaa sidoo kale ku eedeeyey Sacuudi Carabiya munaafiqnimo ku aadan eedeynta Qatar ay ku eedeysay inay keligeeda maalgeliso argagixisada. Ugu dambeyntiina, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka dalbaday waa Kuuriyada Waqooyi inay joojiso tijaabinta gantaalada. Ruushka iyo Shiinaha ayaa dalbanaya Kuuriyada Waqooyi in ay joojiso barnaamijkeedii gantaalada iyo nukliyeerka.
Kadib markii ay sheegtay inay tijaabisay gantaal ay ridadiisu dheer tahay oo ka gooshi kara qaarado. Balse labada dal ayaa waxay sidoo kale ay dalbadeen in la hakiyo dhoolatuska militariga ay sida wadajirka u sameynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Mareykanka. Haddii la xaqiijiyo, waxay ka dhigan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay awood ay u leedahay in gantaaladeeda ay gaaraan dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegaya in gantaalkaasi uu ku dhacay badda Jabaan Talaadadii uu ahaa nooc ridada dhexe oo uusan khatar ku ahayn Waqooyiga Ameerika. Gantaalka ayaa la sheegay in uu duulay masaafo dhan 933 kilomitir ka hor inta uusan ku dhicin badda ay sheegato Jabaan in ay leedahay. Dhegeystayaal, warkii subax waa iga inta.